Hadda gabadhan Kiin Jaamac maanta suuqa gabara arkaa qol soo furata, waxay lahayd waa la dilayo. Alla, dadka been badana, waa la Dilay, Dubay baa lagu dilay.
Yaa dilay?
Qolo la iska soo furteen gabar aan arkaayo oo soo qaqabanayso, laakiin aan waxaa maqlay hooyadiisaa diido, min weyntii baa xanuunsataa la yiri wiilkan Taajirka.
Maya. Maya, wiilkaas horta waxaan ku leeyahay wuxuu usoo bandhigay inay meherka hoos u dhigtaan, ma fahanti? Maadaama naagta ku kacsan tahay, familka ku kacsan yahay, hooyadii diidan tahay, ileen adiguba hooyaa tahay, wiilkaaga hadduu ilmo leeyahay iyo naag dee reerkiisa dumi ee reer kala dhisma dhahdeen mogta.
Meeshaanay degan tahay Ingiriiska, hal Ingiriiskaanay degan tahay, hal wiilay leedahay. Marka iyada maxaa taajira ay helay miya? Marka maqla miya sheekada?
Ah, maya, horta gabadha dee in badanay guur la-aan ahayd, ma fahanta?
Horta gabar iska afgaaban iyada. Ee beriga
Waa marka haddii nin heshay ninay ku faantay ay heshay.
Berigii dagaalada xoogaa yara dhiiqaysataa.
Anigu waan faanfaani lahaa, ma fahanta? Waxaan dhihi lahaa aan iskala baxsho horta.
Horta
Dahab ii gad, aroos ii dhig, gabax aan dhihi lahaa, ma fahanta? Ya.
Weyne Dahabka alaabtii xirnayd waxaa la yidhi waxaas oo dhan ka fara qabsataa la yiri.
Dee hadday ka fara qabsato maxaa dhib ma lehe, saaq waa gacan weyn yihiin, mogtaa?
Fanaaniin
Weelkooda Ilaahay buuxshe ya.
Baxsanaa dhalay ninka taajirka ee korontooyinka soo dejiyo elektroniga Jabuuti iyo
May, laakiin ayada hadda naftirkeeda ka badbadin waa waxeeda, ma fahante?
Haa, macnaha waxa weeye taajira.
Yani Shan cunug iyo naag, yacni nin haysta oo daadinaya ma jiro. Ayada naftirkeeda waxaa la rabaa inay naxariista u fiirso. Isagu wuxuu ku yidhaa layidhi arooska ma imaanayo, laakiin adigu arooska waa dhigan kartaa.
Horta naag fanaan intay keenaysaa qalad taasu qalad ku dhiga dee gabadhan uu heesaha ka uu leeyahay ka fariiso waa hadal, laakiin naag heesaysa walaale surwaal ku degan, ilaah baa leh, kaa guur maaha.
Asaga naftirkiisa maystir xoogaa fudeyd baa ku jira.
Haa, xoogaa uu soo cajiibiyey. Marka iyada waxaanay samaynaysa mataqaanaa.
Horta nimanku aan kuu sheegay, naagaha isdhoqlinaaye iskala hayhaayay jecel yihiin, ma faham? Naag guri ku xarayso naag nin raba ma jiro. Naagtu waxay jecel yihiin nimanku inay ka horeysaba ayaa, ma fahamtay?
Arooska waa la joojiyey. Horta fanaan faa'iido male. Naag fanaan anu wallahi ma guursadeen haddaan nin ahay.
Anu kolley nin fanaana ma guursadeen. Ilaahu calfa iga dhig nin fanaana. Inaad maseer baaba idin lahaa kowdhe. Naag fanaanadana ma guursadeen.
Arooska hadda waa la joojiyaa la yiri.
Ya.
Arooska waa laga joojiya.
Arooska dee hooyadiisa soo dhex gasha soo maha oo tiri yaa ay maqlaysaa, reer reer loo dumiye ma jirto hooyo, reer reer loo dumi maayo.
Dahabkaa yar iska qabtay.
Laakiin Ilaahay naago waa ku baneeyey, shan naagooda, afar naagooda Ilaahay ku baneeyey, laakiin reer reer loo duminayaa ma jirto. Waad aroosi kartaa, laakiin alalaa iyo maqlaa iyo kajajabin iyo waxaas ma jirto. Ya.
Isagana inuu ka ogolaado maaha.
Waan ku salaamay.
Inuu ka ogolaado.
Waan kaa qaaday. Asagu marka wuxuu ku yiraa layidhi keenay maadaama reerkii iyo naagta iyo hooyo iyo wixii dhan igu kacsan yihiin, arooska ha joojin, dhigo, laakiin aniga imaamaayo, ma fahamte?
Fanaaniin badanay casuntaa la yiri. Halkanay ka wada tageen.
Qaar labaa xitaa joogaa le fanaaniintii. Ummadda adduunka oo dhan lagu casuumaa ku leeyahay. Qof asturan oo edeb leh oo xishood badan oo afgaaban, laakiin marka ninka waxaa laigu yiri naaguu leeyahay. Yo sacduu soo caadi maaha, waaba naar naar yaa nin naag qaboo ka waran aroos ku tumanaya Dubay, waaba naar naare ninkaasi, naar naar buu agteeda ka yahay. Wallaahi bilaahi, waaba ninaan baqayn be, ninaan baqayn waaye. Waxaa la arki jiray nin naag intuu labaysanayo qarsadaa la arki jiray, nin naag dhahayo xafladaan kuu dhigayaayo arooska qarniga yaa Dubay guri uu kariyey, iyadii cunugeeda waxaa ku leeyahay u diyaariyey, iyadii ilmaheedii guri u diyaariyey, dahabka adduunka u gado, taajkeeda xitaa gado, yaa ayuu meel kaga dhaqaaqay. Yaa waaba naar naare. Inta dahabkaas lii gado dil iska dhaqaaqa dhib ma lahaateen. Yaa Xuseen Baxsane waxaa la yidhi waaba nin xaasla ah oo shan ciyaala haysta. Marka naagtiisiibaa waxaa la yidhi qalqal gashaba.
Markay anta waaba khalkhali lahaa naftirkayga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, odagaygiio halkaa aroos ku tumanaya, yaa wallaahi bil adduunka inaan ka taga le yaa ayaa ii fiicnaa lahayd. Marka dee gabadhiina sidii samaysaa layiri. Marka sunbay cabtaa layiri, sunbay cabtay. Marka sun markay cabtana dee dhakhtar baa la dhigay. Waxay gashaa layiri, maaragtay, nolosheedii khatar gashay. Marka isbitaalaa la dhigaa layiri. Hooyadiisa waxay tiraa layiri, "Adar dhegeys, haa, aniga reer reer loo duminayo weligay ma arkin." Kow dhax. Reer reer loo duminayo. Yamur bro, alxamdulilah. Ismaaciil yat bro, haddaan ka hadlayo taleefonkii iga halaabay. Yaa taleefon ii gadaya, guys? Wax taleefon ii gadaan rabaa. Yaa naagihii Dhulbahantaan kuleeyahay, nimankii Isaaqa aroosayay taleefano dahab adduun oo gadaya. Aniga Isaaqi wax taleefon ii gadaa male. Aabahooda iyo sarkood bahawasaan dhalo waa Isaaqo. Yaa shisheeye jecel, yaa shisheeye jecel, yaa waa kaasaa cal. Aniga taleefon ha ii gadaan. Wuxuushtu dhashay. Yaa naagtii nin Caraba isku kala baaciyey, nin gaala isku kala baaciyeyba ayaga hoostooda hoos dhigaya. Kadibna waxaan kuleeyahay dahab iyo adduun u gadayan nacalaamatin ku yaa. Ya halkaas ani wax taleefon ii gadaa la ah. Ya haga islaameeda dahab iyo adduun u gadaaya iyo taleefano. Ya mid hadda waxaan arkaya mid yaroo meeshaan meelahan ka hadasho, Riyaano la dhaho, oo Isaaqa ku waalatay nimankooda oo Dhulbahanto ah. Dhulbahantiiniyo Isaaq way ku waasheenba maaha taas ileen. Ya guys, guda is yaqaanaa ilen waaba isku guuxaan. Ya nimanka Isaaq gabar Dhulbahantaha hadday xitaa ay ku jirto muqbaarada, hadday ku jirto, waxayba la tahay dahab diyamantii la tahay. Ka sheekeeya idinka, ya ka sheekeeya. Naagahoodii lagu dira, naagahoodii ka cararaya. Ya naagahoodii qurquruxda badnaa ee edabta lahay, akhlaaqda lahay ka cararayaan. Naaga mukhbaarada ku jiray oo Dhulbahantaha ay soo gurbisanayaan. Markaasay dahab iyo diinaar uga waxaan horta waxay ahaayeen kowdhaha. Laakiin gabar kasta calafkeeday qaadataa, gabar kasta calafkeeda. Laakiin nimanka Isaaqa, I don't know, naagaha Dhulbahanta waxay nimanka Isaaq ku jeclaadeen. Gabadha isweydiiya, waxaa isdhahniyo kaalay, naagaha Isaaq oo niman Dhulbahantaa u oynaya arki maysid, laakiin nimanka Dhulbahante oo naaga Isaaq oynaya waa yaabana. Naagaha Dhulbahante oo nimanka Isaaq u oynaya waa yaabana. Hal naagoo Isaaqa oo nin Dhulbahantaa u oynayso, Dhulbahantee naag Isaaqa nin Dhulbahantaa naagtiisa dhehaysa ma arkaysid. Laakiin naagii Dhulbahante way ku waasheen Isaaq. Isaaq inaad waxbaa lagu arkay, yaa waxbaa lagu arkay. Kowdhe waa inaan arrinkaa ogaadaaba. Aawa eedaday aan soo qabtay, Foodcad. Aawa Foodcad? Foodcadaa Dhulbahantaa guursatay, aan weydiiye. Yaa Dhulbahanto maa khatar khataraha? Yaa anigana aan dhahay naaga Dhulbahantaa ninkii